Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba martaninkaha Eedan Isaaq Maalan oo usahaayi agaasime ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulkii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyntii, Eedan oo kumid ee saraakiil mise dadka oo maamulka Koonfur Galbeed xiligu maaragtay ha ku horjeedaan oo isbeddel inti magaaladaasay iyo deegaanadaas ay ku dhiyaan fadaayaan. Ugu horeyntii su'aaluhuna warsadaana may beeta seen araga haytan guddigii oo maaragtay sheegada arrimo dib u heshiisiinta oo usan magacaabay Eedan Midoobe?
Eedan maasanta oo sharow. Horta walaa madid heshiisan lakar dadka la heliisiyaw qaab iyo maseed walaa dadka la heliisiyaw waliyo maana adag aado koran way tala la ku siiyay dadka la heliisiyaw. Okay, hadda sida adduunyada jirta mucaarad iyo madi jiro, mucaarad ka jara, mucaaradka tali la ku siiya, mucaaradkii tala may ku siina. Onu Baydhabo roogna, dadkii Xamar roogay musharixiinta ahaaye, dadkii siyaasiyiinta ahaayey maana Xamar roogay oo madalla samata bixinta ahaay oo gruubkan ahaay meelo roogi tala may ku siina. Haddana dadka laha magacaabay aan aragtiday haldhini in badan yihin gorbagana ooba dhinigo lakurora kalaaye. Marka aan iyadaan dharaysana marka odaygii saaxiibkay ahaay geela taladoona hoos batay, waana micnaha ku hoos batay. Wal keliya ku badbaadi Koonfur Galbeed ka badbaadasay USA ero kore eray USA er bes anti maana Koonfur Galbeed Baydhabo wali ku dhiima ku dhiifan ereygaas amba qoolkaas haddii uskumardaas ka dhawaaga fadi saaxiibkay Eedan Madoobo, gudoomiyaha baarlamaanka, Baydhabo khasaaradan mahadiirin geekus bahaynaana sheegi sidii ani walaa hobo melere fangondo fool jeelo dhawa, fool jeelo dhawa lere walaa hobo meelo boogta ka taalaada fartaada ku dhoorta an dhignay an dhayna mafaay sidaas ana wali qabay guddigaas iyo qaabka lin wajawahay meelakuman ana raygay.
Waa tahay. Marka ma islete guddigu marka maadaama isinsin la qumanayn oo dadkii magaalada Muqdisho roogeen iyo mayba waaye maka qanacsinini iyo eran, marka shirkii dib u heshiisiintii reedan dhiyay mise mayba waaye maka qanacsinini ertana hoolina isku socdaas Eedan Midoobe sidii isfadowdhay mayba waaye hooli ka socdaas?
Maya, hadda Eedan Madoobe walfadaawusa naftiis in mana Koonfur Galbeed nabad ku dhiido odaynimadiisan gali inkan linka nabdaago akhyaarsidii aba madii aba xaajida aan gali way ka guulaysiya fadaasa maayne mae xaajidii ta way ka heli waayo oo baleerfa naftatiidiya manaha hagilaahayna makafayla baniaadinka dheego yeena makafayla.
Safayl.
Madoobo lanku haliyaye halgamaae xornimada oo Koonfur Galbeed amba dagaaladii oo halgankii ani suubkii bidmaas kula qaadani weliba haddana oday Koonfur Galbeede oday oo geeka hadda liska manaha oo manaha lahajaalada wadanka ku hayta liin ku shakiyaane in iyaan, laakiin manaha baniaadinka wala ku hoos baxe geerad maykari haddii usmadus hadegaayar wadankun ummadaada higa ka reebo haytona kiilaleeyina kooyan shirkaas anika baagi Baydhoo dhibmaku dhii kor hoos gewsudarfadiba hal qofna makadhamada fadna lafta gareegna dagaal mahanay qaada fadna oo maana walaan khasaare iyo jijidkana ma dhiifan taasi walaa ku hoos batiya qaba. Haddii geek haddii us shirkad heshiisiintii shantii lahayti laka heliyey USA ka dhawaaqay waa naftatii tanoom sidii dhabayka qabo lankaasalin hiliba lahayno shantii haddana sidii liin wajahayba hadda dhaliilka koyta suurad maku koyso qaba. Ana wali fadaayay dadku ku dhalday usunka sareeya hadda xirxaanta oo dowladda dhexe shaqadan waxaan ka rabay inuu dhaho macnaha haye guddi la sameynaa an fiirin macnaha Cabdicaziz shileesan fiirin Fiiri dadka cabashada mudun sember horta qof ka dacwoodo, carao dacwoodo, ilanka lagu dacwoodo, qof ka dacwooda tixgelin leh, isu dhibana leh, isu la dulmiyo hay, war isu idiis liindiidi, isu liindiidahay maana adi xaquuqdii dastuuriga isu lahay laku qiibgeliyo, waan laku raaligeliyo. Ana sa ilaha bonayti hadda ka nagay way lahaa shirkusiga dibnayn dhiinay gudoomiye mas'uulka inkasare Koonfur Galbeed adugu qofnan ku xishootoy, langna dulmanka raaligelidoy, lan Ilaahay kii raali nagdee, ummadaa kii raali nagdaas, ummada baaldahab wakin ya ku galaasida wadanka way jeernaa walaa iyo hayti wal ku bedel walaa cabashada dadka ku qani waana waqtigii aad qobatiina ay ku dib marnee qaba.
Waa tahay. Marka lankasta biniaadanka oo us hadal usuley wal weydiyahaye, usuley wal fadahaye, us group shayley wal la fadahaye ero korne, maadaama haddaad erti guddigun la magacaabay haldhina le in rorinyi may nimankii samata bixinti mise una maaragtay isku group hayne hama roogi maaragtay lunko maaragtay shirkaasay maaragtay sheegada guddigaasay ku mid nagada waayan atari. Ma faylahayne intii ada dadka hama roogan lay naftirka inin hadalne oo ad erta shirkun oo dib u heshiisiinta odayaalkii malaagada Digil Mirifle oo wadajir ah oo nabadela kasaay oo deegaanadu roogan, aqoon-yahaniintii, culmaa udiinkii, qayboga shalgadisanaa ee bulshada, hataa hanraabto bilaan badan bay dhabo ka dhimatay, ka dhaawacantay, ka rafaadi shirka dib u heshiisiinta hataa mayba aragahayne hal hab hal gabar hataa mukajarta naftirja aragahayn. Marka ero korne mayba waaye lamba hadalahay usuley group shay walan weydiyahay mahayne maslaxa caama lan weydiyahay maleh.
Iyada mahadsantaa. Yani ileen walaa un hadda dhaliilanooba kumada tafiiri un hadda qof ma sheegna, rag ma sheegna, bilaan ma sheegna, laakiin meeleedahay wali kumognaya sheegni sidaan xaajo hoba dheerato adkaato oo laka maslaxaado waaye wali meelanka jarnay oo la geli la fadaayo ama la kariyaayo waanan lahaynay qaadanay la kariye amba xakumogonga laku reebay hagyaa banaanka la reebay lamadaas shay bantii jaraan manaha maslaxa kooyas meeleedahay ti wala kumogon dhaliilaan argaan amba gabar kumogonaatoy siyaasiin iyo odayaal iyo waldhan kumogonaadeen un wali fadaane waliska manaha oo khilaaf damba insheenan biniaadinga halwaybo amaana wali la suubiyo dhaliila lahaadeen, laakiin horto macnaha angna kaadeen wala idad walangnaga lakageede lere wala ini duba heshiisin iyin angna kaaden guddiga guddi wal oo laka lankowa wala kiarlinka masalooda mee gaala waa fiigi gaal gorgora fiigi gorgor hobaad goraata gaal gorgora fiigiyey madun gaali lanko mada diirno mada jeyba eberewa gaali madun dabaroore diir fadaw gorgorkana madagaa ku diirinya markuu lankisin rooray rooray kii kale uslijare wala ore alnuur mada diir gaal gorgorku fiigi madaga maka miirsidaa ku nogoye war meelo hooba manaha walinka miirsidaana layl afyaar la kuweelo mise guddigii lakaweela macnaha gaalay gorgorku fiigi madaga maka miirsidaa waa nagadaas wali faday wal umada ka qanac korto ka miirsada korto reer liinfiiriyo gabartaad sheegaas iyo wali ku dhaman wala ka qanaca wala ka dara anisagaba Hajalina haytoon fiiri una rabsha dangmaninka jarta hilislaan dangmaninka jarta siya December kinka nagay lanka ani lin hili fadaw lanka dhabka qabo lanka dadaba malan hiliyaw una lafta garang na dhabo hay shardahini dhabo hay dada hirhiraay aragdi dada weerari guru dada haysada marka ini usalin hiliyoba meeba.
Waa tahay. Waa tahay.
Gudoomiye ee sheekhay saaxiibow wadankan Ilaahay amaqun adiganka sarayto way kuwa fadaane walla ka qanacaw oo ummadana heliiska nagadaas adilikoos waay waqtigiinana kininkashan waqtigiina koy oo kaa ku dhamay shantii bili oo dama shan marka way faday ani eedan ahaantay lahaa waar manaha gaali gorgorku fiigi mada alnuur madadir madaga maka miirsa way nagane ereygo fayl oo dadka deego ee adoon gordaas gudoomiyaha la hadle oo idin mudoobo saaxiibkayu jeelo geeradna sheegi wal ada afka ka jar dhabkala ayninka dhiinay Walaal awood maslaxadan Ilaahay awood kinsay geeka ku awood badata male. Koonfur Galbeedna geeka an hiiliyo koofadaas cadaaladan ka hiilida lan higsin lanka dhabanahana inay lin gargaar. Ilaahay baa sheegay lanka oo madluumka eh oo la dulmi warun wayna dulmi lankun 4 sani madaxweyninin hay magashqashaan hataa macnaheed waqtiga ha dhammaadi meeraan 4-tii sani leetahay gardorini haysida waqtima oo uu soo walan hayni haddana maana ada ninku hiiliyahay ninku ka hiilidoy siyaasiyiintan oo usu meelo kacdaawaya idio indiidi malaagintii wadankan oo on dhalati uusan diidi Baydhabo kuwa hortan dembiga kaasba horta maraa dembi dastuuri ah, xaquuq dastuuri ahayti walaagas dhan aragayd anka hiilidoy gartan hiili xaqan an hiili allana waana weliba macnaha way lahaa oo marlamaad marsadaan lahaa geeka sharaf tawa ka jart ini Baydhabo badbaadida, Koonfur Galbeed badbaadido, Baydhabo badbaadido, xaggan hiilida sharaftaba ka jart weliba taalo oo macnaha oo sharafeeda lakin yaa lakin dhisay hoobaad badbaadido geeka xagga ka badbaadid.
Waa tahay, seen aragaasa saas oo kale hamiinodiya nkadidamboy magaalada Baydhabo amni xumo ya mayba waaye insheegada haku ifbahaayan xaafadada ka noola xalay mayba la sheegay lama lang oo maaragtay wal duugayan guddoomiyaha xaafadda intiisa maaragtay ushaqobaday lamadii langna iyo nagadeen askar NISA ku tirsan haddana isla NISAdi lay laka wareeji. Marka amni xumudun iyoonay walaawun Baydhabo la hakriday, walaawun la duugahay, walaawun maaragtay sawal la weelililay seen araga hayta may kula socota?
Wallahi niyow horta lamba aragtidoo liya ani dhabku sugaati sidaadan dheegtian dheegi ani hindhoogay masaarna dhanwiini wali USA sheega ini likiyay lilahay annaga ne ya fayle walaagaas agna qaabka salka sheegan hadda liin dhiiba nisaba mafadaan shaqadaas nise male horaan sheegi nise wala hiri iyo wala qobdo iyo walba shaqa makale walankan weerina ka qaldanay oo nise koy walaan arag arina ka qaldanay saldhigoo ha ku dhawaay boolis dhagta oo kiyaala maarna adi ADC meeli horta warshada haadi jarti lambaydama faylara ayaa taliika eh xaafadin nambaradii wada haystaan ini usan weero haglahay usun gudgudun weero hagling lahay wala amni humada sheena waa koo ku ata firi maylarey ilka darjaanka man lakabo wala lanki lahay ehelkan hay boobada ku kuweerin horta howshahayn horaan garside howsun hayn hadda maarna adi dadkuuna hadda waa eeda saaran iyo kumida yigna sida dadkuna ka kalsoomna ma ee dadka hadduna maarna adi ammaankan ka hadlaayana ma ee un hadda horta hoon hir ii hoon na dilooba una taliyaha booliska ee degmada Baydhabo oo macnaha awaamirta iyo isasiyaan usii guddoomiyaha degmada ya ka haboon saasu ammaankana un hadda geekii hadda macnaha waa badbamkoonani gemi isku habadayni deeriwayni yow iyo ma reeda jarta helankii isu qaba laakiin ammaan ma fayla ma fayla wala sheenawna macnaha sheegnay ammaanka lanki wadanka ammaan shaylahay wayli hayside laba meelood galnya kula galohay wiif ay marahay sinisi marahay wiif ay marahay Koonfur Galbeed wiif walagas way ku fayli wadankas lana ammaan sheena deegay war unu dugada kala xisaabtagnem usu xaqle kala xisaabtagnem oo taasa qaba ana may waaha ammaankaas oo si hadda geerkii hore oo maana liisba beegsaday hadda hiro hirowkin walaa wal ku dhaam si dowladdan aan la hadlay oo maana dowladda barnaamijka aan la hadli hadda anuu mana siirohay laakiin may taraase bamgemo koy haddan yeeda ba koy marka lanka banka gamaaw.
Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad.
Degmada la kala xisaabtam.
Mahad Salaad intii ha farageliya mafaylaha ciidamadu NISA oo usu ku amar qaadayan usiina intii ada farmeen adan dirta.
Wallahi hore aan ka dirni Mahad Salaad meehan una dowladda dhexe oo Xasan Sheekh kuwinye wasiirka amniga ee gudaha waa qusaysaa ninka la yiraahdo nin madarka markaas kadib way waa waxa waay oo la aadaan adee way nisi way markaas way Mahad Salaad markaas ay aaday marka Ninkii oo hadda ugu weynaaya macnaha talada gaartay oo ninki la yidhahdo Xasan Sheekh ay gaartay. Marka nise ninkaas ah ummadaha ah haddii oo qaba kar iyo haddoo qaba karin, horta iida hadda anaka amnigaani kama rabnee, iida amaan hana siiso.
Waa tahay, eed iyo eedaan mahadsanta.
Adaa mudan.